Ergooyinkii nabadda isku xilqaamay ee ka soo kici magaalada caasimadda ee Soomaaliya Muqdisho ee markii horreysay caga dhigtay magaalada Garoowe lana kulmay garaadada SSC, halkii ay ku dambeeyeen? Waxaynu dhammaanteen la wada soconnaa inay Hargeysa tageen, islamarkaasina si weyn lagu soo dhoweeyey. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxay gebi ahaanba ka qarsoomeen shaashadaha iyo weliba sidoo kale warbaahinta. Bulshada Soomaaliyeed ayaa u dheegtaagaysa halka uu ku dambeeyey xukunkii iyo garnaqii iyo waxyaabihii ay ku saarkeen labada dhinac, laakiin lama garanayo waxa ay la soo kulmeen markay Hargeysa tageen. Mid ka mid a dadka sida gaarka ula socda ergadaasi nabadda, halka ay saldhigatay iyo waxa ay go'aamo aragtidooda ku aadan ay u soo saari waayeen, islamarkaasna ula wadaagi lahaayeen bulshada, ayaa aanu isweydiinaynaa ama aan weydiin doonaa. Soo dhow aqoon-yahan, garaadooyii gobolka Sool Garowe ayay kula kulmeen. Sidoo kale waxaa ahaa nimankii la kulmay garaadadii, waxaan leeyahay aqoon-yahanadii waxgaradkii Somaliland, Hargeysana way ka degeen. Waa madax dhaqameedkii Muqdisho kasoo kicitimay. Maxay la aamuseen? Halkeebay ku dambeeyeen? Maxaa helay? Ilaa waa la isweydiinaya, waxa leeyahay waraggii isu xilqaamay nabadda, Ilaahay khayr ha siiye, maxay go'aamo u gaari waayeen? Waxa la arkay iyagoo Xamar jooga uun maalinta dhowda garaadada soo dhaweynayeen. Maxaa dhacay?
Wali horta weriga 100% aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan su-aal aan u baahnaa baad weydiiseen. Maalinkii Ugaas Cabdulaahi iyo wafdigii beelaha Hawiye, Digil Mirifle ay ka degeen Hargeysa, Hotel Mansuur baa la geystay. Dabcan marka la geystay, afa cunay xisho ma maqashay?
Haa, markaa maxay cuneen baad leedahay?
Lacag badan bay cuneen. Nimankii way isbedeleen, way hubeen, waa huba, way isbedeleen. Muqdisho maalinkay kusoo laabanayeen iyagoo leh "Yes, Muuse" bay yimaadeen. "Muuse ha noolaada, abba Muuse ha noolaado." Taasina de waa af Afkii heegada iyagoo kule "Abba Muuse ha noolaado" bay yimaadeen.
Afkii haygada.
Dabcan Xasan Sheekh Maxamuudna markii garaadadii Dhubaanta ay u tageen, wejigabaxii ugu xumaa oo muddo qarniyadan iyo qarniyo soo socdaan dhici doonin bay kala kulmeen.
Oo ay Dhulbahanta kala kulmeen Xasan Sheekh
Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Afcad bu wuxuu ku dhahay Dhulbaanta waxayna xukumaan Muuse Biixi, Muuse Biixi la heshiiya ama Isaaq la heshiiya. Dabcan dee taasina ma qabato dad la xasuuqay oo victim ah oo la laayay, magaaladooda la burburiyey oo up to now ay duqeyn ku socoto. Saakadan duqeyn baa dhacday, aan kaaga warramo weriye.
Duqeyntu waa iska joogto, waa waa bariis iyo baasta laga dhigay.
12 12 qof iyo hooyadood baa maanta geeriyooday. Taasina waa dembiyada dagaal ee meesha laga diiwaan geliyey. Caalamkana kama dhacan, Afghanistan iyo Ciraaq iyo Syria kama dhacan dembiyada dagaal ee ka dhaca gobolka Sool. Marka waxaan leenahay Hawiye Isaaq way soog yihiin, irir bay bilaabeen. Ilmaadareyaalow, Daarood haddaanu nahay, ra-iisul wasaareheen hadduu kici waayey, inaga daayo, aynu Puntland iyo Jubbaland aan shidano, xabadka aan garaacno. Ani waxaan waayey hal mid: Daaroodka ama qabiilka aan ka dhashay qabyaaladda kuma faanaan, way neceb yihiin, laakiin Hawiye
Oo Daarood markaa waxaad leedahay kuma faanan qabyaaladda, maxaad uga jeedaa? Waaba la ogyahay Daarood.
Haddayna qabyaalad ku faanin, ergadii erge lilaahi ah oo ummaddaa isdilaysa inay kala qaboojiyaan, markay lacag qaateen ay Muqdisho ku laabteen iyagoo le "Yes, aaba Muuse, irir samaalaa jira" bay bilaabeen. Marka anu waxaan leeyahay erga dambe oo annaga gobolkayga imaanaysa ma jirto. Garaadada Muqdisho joogana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan soo noqda. Dad Daaroodaatiin dhulkiina kusoo laabtay Puntland. Wabilahi towfiiq.
Marka nimankii waxaad leedahay lama hayo oo jan iyo cidhi meel dhigeen, waxay qaateen Muuse lacag ka qaateen.
Muuse lacag ka qaateen, waana Ugaas Cabdullaahi, ugaaska beelaha Mudulood iyo Hiraab iyo Xawaadle iyo Cayr, waxa dhan isku dar, ilaa Habeerka, ilaa Raxweyn ku dar, lacag bay qaateen, Muqdisho ku laabtay, wayna isbedeleen.
Okay, inta badan waxaa la isweydiinaya garaadadii gobolka Sool ahaa, gaar ahaan Garaad Soofe ayaa xalay hadlay. Waxaad ka muuqatay hadalkiisa in niyad jab badan iyo aanu sidii hore u ahayn. Markii horena waxaa laga hayaa waan xaraga dagaalamayna, laakiin hadda waxaa ka muuqata dabcan daal badan iyo weliba sidoo kale niyad jab. Maxaa la odhan karaa halgankii SSC maxaa ku dhacay, garaad?
Walaal taas weriyow waxyuu ka hor cararin, halgankayga wuu jiraa. Garaadka horta runtuu sheegay, runtana rabbiyaa ku jecel. Wuxuu dhahay qolyo siyaasiyiin ah oo Isaaqa oo Muqdisho ku sugan oo hana ugu horreysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu matalaa beesha dhexe, beesha dhexena kursi ku joogaa. Marka beesha dhexe iyo isagu waa inay isku mowqif noqdaan. Taas ma ceebba ma dembiba?
Maya, tolka hadday ummad xasuuqayaan, ay leynayaan, adigu laftigaaga weliga dad tolka hadday khaldan yihiin dee qabaa lagu dhahay oo waxaa ku Ilaahay dulmiga ma jecel, dulmiga iska daaya. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii Isaaq ama Dir sheeganayay waxay leeyihin Dhubaanta hala tirtiro.
Dee dabcan kuwa Daaroodka Xamar joogaaba sooma laha SC ha guulaysto, oo xalay toole wixii casuumadda u sameeyey xildhibaanadii Daarood bay ahaayeen. Eeg, nin walba waa ninkiisa, taas miyaa?
Maya, nolol anu waxaan oran lahaa nin walba goof Maya, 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 nin walba goofkiisa ha loo ammaangeliyo.
Soomaaliya. Taas waa sida ugu weyn baan u malaynaya.
Maya, nin walba goofkiisa ha loo, anu haddaan nin Daarood ahay, dee harti baan dhulkayga hala ammaangeliyo. Somaliland wax la dhahnaan maba anu Somaliland waxaan oga Isaaq. Somaliland horta yaa wada dega? Qabiilo, shan qabiil baa dega. Yaa nacfi ku qaba?
Cid gaar.
Cid gaara soo maaha. Dee anuu Isaaq mahi, Isaaqna abtirsiya iima galo. Haddana tan kale waxaan leeyahay, Isaaqa waxaan ka codsanayaa, war innaka haysayno nool, meetida beenta ka daaya, walaalayaal. Yacni waxaan ka wadaa meetida Garaad Cali iyo Garaad Cabdiqani beenta ka daaya.
Warar kala duwanaa sheegaya in Raage Garaad Cabdiqani uu usoo socdo Laascaanood oo tegayo Saxan Dheer. Wararka maxaa ka leedahay, Garaad?
Dee weriye iyo wax ku hor cararin. Ninkan nin kiniina qaadan jiray weeye. Ninku hadduu kiniinu qaadan jirto, mataqaana macnaheeda nin xanuunsanaya, mentally-ga u xanuunsanaya, walaal, mentally sick weeye. Raagana intuu noo yimaado tolkii uma imaan karo. Intuuna tolkii soo gaarin baa isaga hawada lagu diiranayaa. Xiniyo uu maanta Laascaanood ku yimaadana male. Waxaan leeyahay in adeerka uu u imo oo waxaa ku tira inaad iska kay cafi.
Waayahay.
Ama sidii
Maxay ahayd muraayadu? Muraayadu maxay ahayd, labada muraayad?
Dadka waalwaaranay mentally-ga u xanuunsanaya weye. Laba muraayadood nin wataadada Waa ka carar.
Indho indho ku dhis.
Waa qof oo shaydaamihii balag shaqaysanayaan oo adu waa micnaha balwaddu markay kaa tira badato, balwaddu markay kaa tira badato, laba okiyaal, saddex okiyaalaad xiranaysaa. Horta maya, hal mid oo kalaa jirta. Anigu Baabullah soo ma taqaana muxuu dhahay? Heego maxay tiri? Garaad Dhulbahantaa baan ku caanusmana. Heego horta ma dowladdu ma Dhulbaanta? Anigu waan garan waaye, ma Dhulbaanta waa maxay? Garaadkan ay leeyihin waan ku caanushubeyna, waa lica soo maaha?
Dabcan dadka Somaliland baa isweydiinaya maxay kula muuqataa.
Dee anigu waan yaabanahay, ma Somaliland baa Dhulbaanta noqotay? Annakaaba wareersane.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay, afhayeene. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aad siisay. Aad baa u mahadsantahay.